Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah tahriibka. Inta tahriibta ee badaha isku tuurta waxaa ka mid ah intiinaas oo kale oo laga yaaba inay xaafadahooga iyo reerahoogu ladan yihiin, oo gogasha iyo cuntada iyo buugtu ay hodaan, oo is yidhaahaanba haddii aad iska amba baxdaan waalidadiina waxba idiin soo diriyo, waa laydin taageeri. Mushkiladuhu intaa ka weyn. Kadibna maadaama aan idinla hadlayo idinkoo kale iyo idinkaba, oo laga yaabo qaar badan oo idinka idinka mid ahaan jiray inay halkan ka tegeen maantana meyti yihiin, qaar badan oo ka midi inay tahriibeen, xabsiya ku jiraan, waxaa laga yaabaa inaan aada u jecelahay inaan dareenkaasi idinla wadaago. Maanso halkan aan ku daahfurayo kooban oo furan ayaan qayb ka mida. Markaan leeyahay way furan tahay, waxaan u jeedaa sababteeda iyo asbaabteeda. Waxaa lahayd maadaama aan idinla hadlayo inaan tahriibka bal wax idinka idhaa. Tahriibku xal ma aha, tub loo bogo ma aha, tus loo ordo ma aha, tub sheekh dhigay ma aha, garaa togan ma aha, ku toos cidlo ma aha, tilmaan sugan ma aha, marnaba tala ma aha. Miyaan isla diidannahay? Tahriibku lur weeye, tab faashila weeye, tagoo dhimo weeye, turaanturo weeye, tagooga jab weeye, hunguyo tuhun weeye, tawsiyo cudur weeye, tiiraanyo xun weeye, geeriyo tacsi weeye, baroor timid weeye. Tigaad iyo doogga saraha Yurub teedsan hadduu qof tahriibay intuu isdhex taago humaa ku tusaayo taswiirtu run maaha. Facebookyada inaad gashan baa laga yaaba laydii soo taagareeyo intii sare dhaadheer agteeda la istaago, xaqiiqada intaa ka duluc dheer. Wixii da tahriibay tirada ka badbaaday Talyaaniga gaadhay kunkii 10 ma aha. Badh baa la takooray, badh baa la taxaabay, badh baa la tarxiilay, tash baa dadka haysta. Tabaalada meeshu lixdaa tuduc maaha, intaan taxay maaha, ka sii badan tawstu haddaad tagis leedahay dhibbaa Yurub taalla. Meydkaa tiro beelay badweyntu tufayso, wadkaa jidka taagan ku taamilo qaado. Taariikhaha dheeho, tagtada dhacdadeeda tusaale u qaado, duruusta tacliinta wixii hadda taagan ku bixi tamartaada, timaadada aawan ku toos qorshaheeda, rabbina tala saaro. Hooyada la tacaashay, hooyada la tacaashay tabaalaha yoomka adduun tartankiisa dartaa u tabcaantay, cadeed isu taagtay, tamaandho gadaysay, intay wax tashiishay dharkaaga tolaysay, hooyada ku tabcaysay barruu maruun hatis, hooyada ku tabcaysay maruun hatis qaado, maruun ha istiirsho, maruun ha tanaado, maruun lib ha taabo. Hooyada waxtarkaaga ku soo tashanaysay tafteeda ha baadhan. Abaalkay tabayso intaad kala tuurto huqiyo naxdin taagan ha saaranin tuurta, tunkana ha ku qaadan. Tayee noloshaada, tayee noloshaada, ku tiirso dhulkaaga, dhul kale ha ku taamin, ha tiigsanin laaca, ha sii tahambaabin, ha sii tartaraarin, ha sii taltallaabin, ha toogan hankaaga, ha taabin naftaada, saxaare ha taagin, badweyn ha ku tuurin, wadkaaga ha toobin, wadkaaga ha tooyan, u tudho lafahaaga, tafiirgo ha keenin. Intaasay ku eg tahay. Waxaan jecelahay inaad xiisada leedihiin, ma jeclina wakhti badan idinka qaado. Waxaan jecelahay laakiin mar kale inaan maamulka Sheekh Ibraahim iyo macallimiinta iyo ardayda, rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdhaba leh, marti sharafta ila socota, xildhibaanada, saxaafadda ama warbaahinta, Oo kaalin mug iyo miisaanle ka qaadatay safarkii aan ku imiday gobolkaygii Burco. Waa magaaladaydii. Sidaa iga soo dhaweyseen iyo iminkaba iga soo dhaweyseenna aad baan ugu mahadnaqayaa. Burco mar iyo labiyo saddexba aniga waa gobolkaygii, waa magaaladaydii. Maxamuud Axmed Cali, aabbaha waxbarashada Soomaalida, waxa weeye Burco meeshii uu ka bilaabay fidinta waxbarashada. Inaan darkeedii joogno oo aad reer Burco noqotaanna, waxaad filayaa inaad nasiib tahay, aad dalka intiisa kale dheer tihiin. Ilaahay baa mahadleh isku keensimay. Maantoo keliya hata idiin iman maaye, mar iyo labiyo saddex dambe haddaan nafta hayo iyo noloshaba waan idiin imanayaa. Idinkana guul iyo gobonnimo iyo cis iyo sharaf baan idinku ogahay, idinna rajaynaya wanaag iyo sharaf. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u hawayn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.